Calaa rasuulillaah. Allaahuma waafiqnaa lima tuxibu watardaa. Guddoomiyaha baarlamanka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, labada guddoomiye ku-xigeena baarlamanka Jamhuuriyadda Somaliland ee laga soo doortay dhammaan gobollada dalka oo dhan, saxaafadda, xoogayaha guuda baarlamanka, shaqaalaha baarlamanka, la taliyayaasha baarlamanka, shacbi weynaha ka soo qayb galay iyo saxaafaddaba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaan, marka u horraysa waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahayna nooleeyey, Ilaaha Islaam inaga dhigay, Ilaaha marka dambana aan ka codsanayna inuu Ilaahay islaamnimo nagu dilo. Intaa ka bacdi, waxaan u mahadnaqayaa kow madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ii oggolaaday inaan mar labaad qarankayga u shaqeeyo, iyadoo markii hore aan u shaqeeyey qarankayga oo aan doorasho ku yimi sida baarlamanka qaaliga ah hortayda fadhiya. Waxaan ahaa maayir ku-xigeenkii u horreeyey ee taariikhda soo mara Somaliland caasimadda Hargeysa ugu daayara, ilaa iminkana ugu daayar. Runtii waxaan ahaa dhowr iyo 20 jir maalinta lay doortay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan aaminsanay inaan ku yimid nasiib iyo qadar Ilaahay ee aana dadka kale waxba dheerayn Somaliland ama dadka caasimadda ku noolaa. Waxaa iyana ii suurtooday inaan noqdo maayir ku-xigeenka ugu muddada dheer ee 9 sannadood aan ahaa. Laba golaa la doortayo golahan iminka jooga. Golihii iga horreeyey saddex maayir ku-xigeen bay marayeen, halka golahan ku jirayna aan la bilaabay maayir ku-xigeen, aanan la dhammaystay maayir ku-xigeen. Taana Ilaahay barbartaagnaantuu barbartaagnaa iyo idanka Ilaahay ay ahayd ee fariidnimo ragga aan dheeraa 25-ka xildhibaan kumaan iman. Amarka Ilaahay baan ku yimi, amarka Ilaahay baan ku joogay kuna dhammaystay. Taasna oo Ilaahayna sabab ka dhigay inaan shaqo wanaag, karti, dulqaad inaan ku wado shaqadaydiiyo waayo aragnimo. Qofkuna wuxuu waayo aragnimo u leeyahay baa wacan. Dowladda hoose waxaan ka soo shaqaynayay muddo ka badan, marka lagu daro intaa, 23 sannadood oo sanadkan kii 24aad noqonayo. Waxay taasi ii shaashay in aniga ragga ila midkaa ama dhalinyarta ila midkii waxaan tusaale u noqday dhalinyar badan oo reer Somaliland ah oo markii hore aaminsanay inaanay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland aanay madax ka noqon karin ilaa ay 60-ka gaadhaan. Waxaa han yeeshay dhalinyar fara badan markay tiifiyada igu arkeen inaan soo baxo maayir ku-xigeen noqday. Waxaan halkan ugu mahadnaqayaa Ilaahay, Ilaahay kasoko, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa shirgudoonka golaha, aad iyo aad Cabdirasaaq. Runtii shaksi aad u wanaagsan weeye Cabdirasaaq. Waxaa laygu yiri berigii dhaweyd oo adigii Cabdirasaaq ka ololeeyay, maxaad meesha ka dooniyo? Waa dhaarta ka hor bay ahayd baan. Dhaarta kadib guddoomiyaha isbaandaas igin baa lidhiye, dhaarta ka hor bay ahayd, isna waa tii la dhaariyey. Xildhibaanadana waxaa leeyahay xildhibaano qaaliyaa tiin, mucaarad iyo muxaafid, xildhibaano sharaf labaa tiin. Waxaa noqday shaqsigii u horreeyey igu soo dhiiraday, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu xidhiirka baarlamanka iyo dowladda uu kor u qaaday, ayaa waxaa lay magacaabay 16-kii bisha. Daraad baan la wareegay xilka, shalayna waxaan hor imi guddida qaaliga ah ee uu hogaaminayo mudane xildhibaan Mustafe iyo sheekhu ay joogaan, rag badan, Axmed joogo, raggaas Kaara joogo, ee Abiiboo maqan iyo Xasanba. Guddidaasoo aad ugu mahadnaqayo. Waxaa halkan iga muuqda wejiyo badan oonu saaxiibnay. Waxaa ii muuqda rag badan oo xildhibaana oonu meelo fara badan wax iskaga wadanay. Waxaa ii muuqda xildhibaano nasiib u yeeshay inay xildhibaan noqdaan, Ilaahayna soo saaray. Waxaan leeyahay xildhibaanada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan baa idiin mahadnaqaysa. Waxaanu leenahay si fiican baa wuxu wadaan, dalkana si fiican baa u hogaaminaysaan. 5 sannadoodna waynu wada joogi doonaa. Xubintan laygeeyey guddoomiye ku-xigeenka komishinkuna waa komishin 5 sannadooda. Waxaan u mahadnaqayaa, sidaan idiin sheegay, madaxweynaha ii gartay inaan shanta sanee soo socdana u shaqeeyo. Raggiina waa la qabaa codsiga. Nin baa yidhi maad ka yar xishoodii igu codeeyo oo soonigii codka soo maray baa xaggeen uga xishoodaya. Waxaan xildhibaanada mucaarad iyo muxaafidba ka codsanaya, dee in badan baan ku-xigeen ahaayo, 9 sanaan ahaayo, mar haddaanan ku-xigeenkii kasii dallacin doorka waad ka dallacaysaa baan islaahay oo ku-xigeenkii noqday arnin oona iga aamusilaya codeeya.